Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo saaka ka socdaalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana safar ugu anbaxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaa goodhow lagu soo dhoweeyey madaxweynaha. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa magaalada Aadan Yabaal kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa qeybka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliya ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isugu jira wasiiro, senataro, sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, kuwaasoo safarka madaxweynaha uu ku gaaray degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe ku welinayay. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray Aadan Yabaal ayaa ah si uu ku wargeli lahaa xaaladda ciidamada iyo sidoo kale dadka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kale ku xidhan, kuwaasoo dhowaan lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ujeedka waxaa qayb ka in uu ku dhawaaqo madaxweyne wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu kaga dhawaaqi doono degmada Aadan Yabaal inta uu ku sugan yahay, si guud ahaan gobolada dalka mar kale uu kaga bilowdo wejiga labaad ee dagaal ka dhanka Al-Shabaab, maadaama hore uu sheegay madaxweynuhu in lasoo gabagabay wejiga koowaad ee dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo qayb badan oo kamid a dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Al-Shabaab lagala wareega deegaanada iyo degmooyinka iyo maamulaha dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Ujeedka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray degmada Aadan Yabaal ayaa ah sidii loo xoojin lahaa amba dardar loogu bilaabi lahaa wejiga labada dagaal ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale u kuurgelaya xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin oo ay maalmahanba ciidamada qaarkood ay cabasho ay kasoo yeedhayso, kuwaasay cabasho ay ka hayeen bataliska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana saameyn ku yeelataba howlgalladii dalka ka socday ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka, maadaama ciidamada sidoo kale saraakiisha qaarkood ay sheegeen inay dhaliilo ay ka qabaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne ayaa la filayaa in uu isagu go-aan ka gaaro bal xaaladda iyo sidoo kale howlgalka la filayo in mar kale dib loo bilaabo, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqi doono intuu ku sugay degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale madaxweyne ayaa lagu wadaa inuu booqdo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qayb ka tahay Alkowsar iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid ah gobolada dalka ee maamulka Galmudug dhaca, kuwaasoo dhowaan lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku gaaray degmada Aadan Yabaal oo kusoo begmaya xilli maalmahan Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada iyo qaraxyo ismiidaameynta ay ku qaadayaan fadhiisamada ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihin gobolada dalka, gaar ahaan deegaanadii marka hore lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maalin ka hor ahayd markii degmada Ruunirgoda gobolka Shabeellaha Dhexe weerar ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ay ku qaadeen fadhiisan ciidamada Gorgor gaara ururka toddobaad ay ku leeyihiin degmadaasi, islamarkaana halkaa uu dagaal xoogan ku dhex mara Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhashay khasaaro kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac. Sidoo kale uu kasii horreeyey weerar isla qarax ku bilowday oo ka dhaca deegaanka Daarunicma oo hoostaga degmada Ruunirgoda gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu sabeeyeyba inay tahayba gaabiska howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab fursad u siisay inay weeraraan fadhiisamada ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolada dalka, gaar ahaan goobihii markii hore lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, waxaa uu u kuurgeli doonaa xaaladda dadka ku sugan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda, kuwaas uu kala kulmi doono, uu kala hadli doono bal bilaabidda wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa deegaana maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee dagaal ka dhaga Al-Shabaab uu bilaabi doono dhowaan, islamarkaana xooggiisa uu ka bilaaban doono Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, maadaama Galmudug, Hirshabeelle howlgalka wejigiisa koowaad ba inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan ee dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay maamulayeen. Haatan u muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilaabayba ku dhawaaqida wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.